Hadallada sarbeebta ah ma fahantaa? Qaybtii labaad. Nin oday ah oo degan meel tuulo ah ayaa waxa uu wiilkiisa waxbarasho ugu diray magaalo ka fog tuulada uu deganaa. Wiilkii markii uu muddo waxbarashadiisii watay ayaa wuxuu maalintii dambe arkay niman safar ah oo u socda tuuladii uu aabbihiis deganaa. Kadibna waxa uu u dhiibay fariintan, waxa uuna ku yidhi: "Haddii aad aabbahay aragtaan, waxaad ku dhahdaan wiilkaagu hal weyso ayuu shanta salaadood ku dukadaa." Intaa kadib nimankii safarka ahaa waa ay soo baxeen, waxayna imaadeen tuuladii wiilka aabbihiis uu ku noolaa. Markii ay odagii arkeenna, fariintii uu wiilku u soo dhiibay sideedii ayay ugu sheegeen. Ninkii odaga ahaana hadalkaas sarbeebta ah waa uu fahmay, waxa uuna nimankii ku yidhi: "Markii aad laabanaysaan isoo mara." Maalintii dambe nimankii markii ay laabanayeen ayay ninkii odaga ahaa sii mareen. Waxa uuna u dhiibay jaag ama galoorad weyn oo buuxda oo afka ka xiran. Waxa uuna ku yidhi: "Wiilkayga markaad u tagtaan, waxaad ku dhahdaan bishu waa 30, balliguna waa uu buuxaa." Intaa kadib nimankii safarayda ahaa waa ay soo baxeen iyaga oo sida fariintii iyo galooradii weyneed ee ninka odaga uu soo dhiibay. Markii ay magaaladii imaadeenna, waxa ay jeeggii u geeyeen wiilkii loogu soo dhiibay. Wiilkiina waxa uu ku yidhi: "Muxuu aabbahay idin soo yidhi ama uu fariin idinkugu soo kay dhiibay?" Waxayna u sheegeen fariintii ahayd bishu waa 30, balliguna waa uu buuxaa. Intaa kadib wiilkii jaaggii ayuu iska qaatay. Markii uu gurigiisii tegey oo uu jaaggii furana, waxa iswaafaqi waayey fariintii uu aabbihiis u soo diray iyo jaagga waxa ku jira. Waxa uuna ogaaday in nimanka alaabta loogu soo dhiibay ay khayaano soo sameeyeen, waxna ay dhex uga soo xadeen. Haddaba haddii aad hadallada sarbeebta ah fahantid, waxaa lagaa rabaa inaad fahanto waxa uu wiilku ka wado fariintii koowaad ee ahayd "Waxaad aabbahay u sheegtaan wiilkaagu hal weyso ayuu shanta salaadood ku dukadaa", iyo fariinta labaad oo odagu uu wiilkiisa u soo diray oo iyaduna ahayd "Bishu waa 30, balliguna waa uu buuxaa." Bal sida aad u fahantay iyo aragtidaada qaybta commentiga noogu soo qor. Intaa kadibna ha hilmaamin inaad ciwaankan iisoo follow garayso, muuqaalkan aad love saarto.
Ugu yaab badneed gabar iyo wiil oo aroos isku casuumeen. Arooskaas hadiido badan loo keenayo. Hadiidii mid ka mid ah waxaa lagu dhex arkay kuuli calabajar oo dhimatay oo lasoo shuuteeyey oo biriqbiriq loo soo yeelay. Kabacdi ayaan markii laba beri markii la joogo, gurigii dhan urur. Hadiidii markii la baaray, midaa tarxii ka baxaayaba, wixii keenan lama yaqaan. Dadka lugooyadaas ha iska dhaafaan. Dadka Soomaaliyeed aad iyo aad lugooyadaas way yaqaaneen. Hadiida qofka haddaa wax u keenas, barfuun u keen, catar u keen, lacag ha yar hataa ha yaraata ha weynaata u keen, laakiin hadiidaha oo khayaanada eh hoos laisugu dhigaayo ha la iska dhaafaa dheelaayo. Taasna waa igula yaab badneed, aad iyo aad ay igula yaab badneed.
Wallaahi dunida waxaa igula yaab badneed intaan joogo 33 sanaa jiraa, intaan arkay, waxaan arkay layaabkii ugu badnaa nin 20 jira oo xoog leh oo kaa feera weyn oo kaa murqo weyn intuu guri islaama soo tago, soo gargaraaco, dhaho "Gow gow gow gow", oo tuugsaayo. Intuu shaqaysan lahaa oo guryaha dhisi lahaa oo maarata alxamdulillahi xooggiisa maali lahaa ayuu tuugsanayaa. Haddana wallaahi waxaa igula yaabka badneed aan haddana aan maarata caalamka aan ka arko, gabar waxaan arkay yariisa oo 12 jira oo garooba aa igula yaab badneed. Intaan arko mucjisadaan arko, intaasaa igula yaab badneed. Intaasaa maaragtay farjac iyo maaragtay argagax igu ridaba. Maasha Allah, marka waa kaasa, baaraka Allah.
Adduunka intaa joogo waxaa igula yaabka badneed nin rag oo iscadaynaya. Marka nin rag oo iscadaynaya arka waa yaabay, ileen iscadayn isqurxin waxaa lagu ogaayay qof dumar inuu isqurxiyo, nin rag inuu isqurxiyo waa aaday igula yaab badnaad.
Nin weyn oo adigoo daaqan waxaa ku qiyaasay adiga 60kii waxyaalaha ugu dhinnaa. Maalin wuxuu ka sheekeynayay inta jiradana aan toddoba ku dilay, sagaalaan ku dilay, kadib bil kale wax intaasaa dilay. Marka waxyar waa qoslaani isu dhahay: "Maxaad la qoslaysaan idinka dhalinyaradiina? Waxaa taqaanaan Facebook waxaasi baad." Marka waxaa aan marka saddexaad kusii qoslay Facebook iyo wax la daadaawado iyo macnaha dilka haa macnaha. Marka qof walba asaga markaas wuxuu u arko.